Tahay xeerarkeedii iyo nidaamkeedii maanta iyaga u diyaariyeen ay ka jawaabi karaani waxa weeyaan waa doorashada madaxtooyada. Saddexda xisbi iyo qaabkay ku imanayaan xeer baa sheegay, xeer 14 soo maha. Xeer 14 haddii 10-kaa sano ka dhamaado doorasho kama qayb galayaan ma odhanaya de, doorasho kama qayb gali karaan doorasho madaxtooye ma odhanayo. Way baaba'ayaanoo ururay noqonayaanna ma odhanayo.
Maanta waxaa dhammaaday muddadii 9-ka bilood ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland 24-kii Sebtembar ee 2022-ka ay ku shaaciyeen inay muddo 9 bilood ah ku qaban karaan doorashada madaxtooyada, iyagoo wakhtigaasi sheegay in waxyaabaha caqabadaha ku ah doorashadaasi madaxtooyada ay dhammaystiri karaan muddo 9-ka bilood ah. Haddaba maadaama oo maanta ay 9-kii bilood dhammaadeen, maxaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland hor yaalla ama ay doorashooyin ku qaban karaan? Qodobkaas ayaanu ku falanqeyn doonaa falanqeyntan, waxaana marti iigu ah garyaqaan Xamdi Maxamuud Khaliif oo isagu arrimaha sharciga inta badan ka faallooda. Waxaanan eegi doonaa bal caqabadaha hor yaalla maanta Komishanka Doorashooyinka Somaliland maadaama oo 9-kii bilood ay dhammaadeen. Xamdi, waxaa maanta ku ekaa oo dhammaaday muddo 9 bilood ah oo hore ay Komishanka Doorashooyinku u shaaciyeen inay ku qaban karaan doorasho madaxtooyo. Maxaa hor yaalla maanta Komishanka Doorashooyinka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. MMTV iyo Salebaanba waad mahadsantihiin. Waa su-aal muhiima. Horta caqabadaha hor yaala commissionka maanta waxa ugu muhiimsan dee laga xusi karaa waxa weeyaan ilaa hadda iyaguna road map ay raacayaan oo 9-kii biloodna waa ku dhammaaday. Road mapkii ay dhigteen 9 bilood bu ahaa marka waktiga laga hadlaayo. Shaqooyin badan way qabteen marka la eego dee kaar qaybintii iyo diiwaangelintiiba way soo qabteen. Laakiin waxa muhiimka iyagu maalinta waxay dhaheen 9-ka bilood baanu ku qaban karnaa doorashada. Doorashadii ay maalintaa sheegeenna doorashada madaxtooyada ahayd. Doorashadii madaxtooyadu maanta de waxaynu ognahay xilli la qabanayo oo la mudeeyey oo ay leeyihiin xilligaasaanu qabanaynaa ma jirto. Marka horta caqabada koowaad waxa weeyaan maanta maadaama ay dhamaystireen kaar qaybintii iyo diiwaangelintiiba, iyaga laftarkoogu ilaa hadda ummadana may caddayn, iyaguna may caddaynin bal waxa xigaya ma doorashadii madaxtooyada la qabanaya, haddii la qabanaya xillimaa la qabanaya, iyo mise waxa weeyaan doorasho kale oo ayay dee qabanayaan. Marka waxa weeyaan caqabada ugu horeysa maanta taagan waxa weeyaan inaan commissionka laftarkiisu shaqadii ay soo qabteen ee lahayd kaar qaybin iyo maxay ahayd diiwaangelinba, waxa doorashada ay ku qabanayaan ma tii madaxtooyada mise waa doorasho kale, ilaa maanta ayna ummadda uga jawaabin.
Okay, su-aasha ugu weyn ee ina hor taalla ama commissionka hor taalla waxa weeye laba doorasho ayaa imika laysku hayaa oo ah doorashada ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada. Su-aashan ilaa imika jawaab commissionka doorashooyinka ma u hayaan oo ma ka jawaabi karayaan labada doorasho taa soo horeynaysa ee ay qaban karaan?
Horta commissionku de waa hay'ad sharci, wixii ay jawaabahooduna waxay ku fadhiyayaan un de wixii shuruucdii ogoshay. Waayo iyagu dee rabitaan kuma shaqeynayaan oo kuma shaqeynayaan rabitaanka cidda maxay ahayd cid walba doorashay jeceshahay laga yaaba maanta dhinac walbaaba doorasho u arkayaa inay dantiisa ku jirto, laakiin commissionku jawaabta laga sugayo waxay ku salayn doonaan xeerkay ku shaqeeyaan, xeer number 91. Xeerkaasina maanta saddex doorashun buu aqoonsan yahay: waa doorashada golayaasha deegaanka, doorashada madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo doorashada baarlamanka weliba golaha wakiilada. Saddexdaa maanta maadaama xeerkoodu ogol yahay doorashada maanta labada doorasho laisku hayana mid madaxtooye tahay midna ay tahay ururo, iyagoo horta jawaabta ay haddaan dee xeer dambe soo bixin, laakiin hadda waxa hor yaalla iyagu jawaabta xeerkaasi ka iman karta laga sugayay waa inay yidhahdeen doorashadii madaxtooyadaanu qabanayna, waayo tahay xeerarkeedii iyo nidaamkeedii maanta iyaga u diyaariyeen ay ka jawaabi karaani waxa weeyaan waa doorashada madaxtooyada. Waayo doorashadan kale ee golayaasha deegaanka xeerka ay ku shaqeynayaan maba yaqaanaba. Waxa la yidhahda doorashada ururada tooska ah ma yaqaano xeerkan xeer number 91, maadaama aanu aqoono doorashada ay xeerkoodu garanayo ah doorashada madaxtooyadu bay odhanayaan doorashadaasaanu qabanayna.
Okay, garyaqaan, markaa tusaale ahaan haddii doorashada madaxtooyadan qabanna ay dhahdaan oo ay shaaciyaan, waa maxay caqabadaha ku gadaaman arrintaas hadday shaaciyaan?
Horta caqabadaha la arki kara ee ku gadaaman waxay tahay horta dhinacyada isku haya labadii doorasho. Taasi waa caqabad oo dadkii stakeholderski iskuma raacsana, oo dhinacba qolana waxay leedahay doorashadii madaxtooyada hala galo, qolana waxay leedahay doorashadii ururada hala galo. Marka commissionku hadduu caawa soo saaro yidhahdo anagu doorashada xeerarkeedii iyo imkaaniyaadkeeda aanu haynaynu qaban karna waa doorashada madaxtooyada, caqabada koobaad ugu horeysa iman karta waxa weeyaan de madaxweynuhu Waa inuu kusoo saaraa doorashada la qabanayo xilliga la qabanayo 120 maalmood ka hor inuu kusoo saaro weeye. Markaa Digreeto kusoo saaro.
Digreeto ku soo.
Markaa markay u gudbiyaan, waxaa suurtagal noqonaysa caqabad sharci noqon kar caqabad noqon karta in madaxweynuhu, maadaama uu yahay qolada u badan, maxay ahayd, dhinaca doorashada ururada ee doorashada ururada la qabanaya, dee hadduu digreetada hadduu kuma soo saari waayo, dee maxaa qabsoomaya? Dee madaxweynuhu kuma soo saari waayo 120-ka cisho, isagoo cayimi waayo, qoladii commissionkuna ay yidhahdaan anagu doorashadan qaban karna waa madaxtooyo, dee waxa weeyaan waa caqabad iyaduna imanaysa, maadaama dhinacyadii stakeholderski aanay isku waafaqsaneen doorashooyinka la qabanayo. Marka waa caqabad taas.
Maxaa kale caqabada?
Waxa kale oo caqabada, ururadii laftirkooda waqti badan bay soo bixiyeen, dhaqaalay soo bixiyeen, waqti bay soo bixiyeen. Waxay haystaan shahaadooyinku meel gaar, inkastoo iyaga laftirkooga ay dhaceen shahaadooyinkoogii oo waqtigooda dhacay. Ilaa haddana xeerkii lagu qaban lahaa doorashadu diyaar maaha. Iyaga laftirkoogu maanta dee doorashooyinka wadanka waa daneeyay ka yihiin, ha ka ahaadeen, laakiin xeerarkii loogu qaban lahaa commissionku ugu qaban lahaa iyaga diyaaru maaha. Iyaguna doorashadii caqabad bay ku yihiin, oo iyaga laftirkoogi de waa miisaan ka mid ah dee stakeholderski.
Okay, haddii ba la yidhaahdo oo tusaale ahaan commissionka doorashooyinku ay yidhahdaan doorashada ururada ayaanu qabanayna, iyada lafteed maxaa caqabad ah ku gadaamay?
Dee maba odhan karaan taas, taa maba odhan karaanba.
Sabab?
De waxaanu odhan karin, xeeray kaga jawaababa mahayaan. Commissionku de wanay kula rabitaan kuma shaqeeyo, xeer buu ku shaqeynaya. Maadaama xeer ku shaqeynaya, xeerka ay ku shaqeynayaanna doorashada ururada ma ilaa hadda ma aqoonsana mana qeexin. Waxa doorashooyinku garanayaana waa doorashooyinka madaxtooyada, doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Doorashadii ururada waxay noqotay doorasho afraad bay noqotay. Doorashadii afraad xeerar bay u baahan tahay in xeerarkii hore jireenna la waafajiyo, wax laga bedelo, kuwa cusub ay u baahan tahay imkaaniyaadka kale ka dhimana xeerar kale loo sameeyo. Intii midna ma jirto. Commissionkuna wax allaaliya wuxuu kaga jawaabi karaa ma jirto, mana odhan karo doorasho oo golo wakiilaa qaban. Hadduu yidhaahana doorasho urur baan qabanaya, hadduu yidhaahana xeerku ku qabanayaaba dee jirinba. Marka caqabada koowaad waa xeerba iyaga.
Okay, haddii tusaale ahaan commissionka doorashooyin kale ay codsadaan ama ay maxaa xukuumadda lafteedu ay gudbiso in xeer doorasho urur lagu qabto, muxuu ahaye, la sameeyo, taasi mayna saamaxayn ama gogol xadhay karayaan in doorasho urur la qabto?
De horta taas waxay u baahan tahay, waxa ugu weyne waa u xaari kartaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Dee muddadii madaxweynaha loo kordhiyey 2 sane ahayd. Labadii sane imika muddirba dee sanad waa iska sii gebagabo, sanad baa hadhay, soo ma? Marka waxa weyaan in lagu heshiiya loo baahan yahay oo dadkii daneeyaasha ahaa, waayo waa in kula qolana doorashadii ururadii taageersanta, qolana doorashadii madaxtooyada, soo ma? De marka waa in iyagu ka heshiiyaan oo markaa loo gudbiya hay'adihii sharciga, hay'adihii sharciguna ay dedejiyaan ee maxay golihii wakiilada tahay iyo hadday tahay xukuumaddii oo xeerkii inay soo propose gareysa ay tahay iyo hadday cid kale soo propose gareynayso dee oo xeerarku ogol yihiinba, in maxay ahaydee la dedejiyo iyo dibadna la isku waafaqo. Laakiin waqti xaadirkan waqti dheer bay qaadan doontaa.
Okay, adoo dhinaca sharciga kayga tusaale ahaan oo kale, komishinka doorashooyinku tafsiir sharci murankan taagan dhinaca doorashada ururada iyo madaxtooyada ma u gudbin karaan maxkamadda sare? Ma ka codsan karayaan inay fasirto ama ay caddayso labada doorashada lasoo horeysiinayo?
De walaal, ilaa hadda horta muranku waa muran mid gacanta lagu sameeyey, laakiin muran sharci maaha. De commissionku waxay imika dalban karaan oo ay odhan karaan xeerkana saas u dhigay, xeerkana saas u dhigay, noo kala tafsiira, horta ma jirto. Maxkamadda sare iyadu maalin bay wax soo saartay, wuxuu doonaa ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, waxbay soo saartay, wixii waa laga soo gudbay. Waxay tiri iyadu doorashooyinka ururo toosa hala qabto, soo ma? Hala qabto, nidaamkii loo qabanayay iyo wixii loo qabanayay hala dhamaystiray tiri maxkamadda, waxbay tilmaantay, soo ma? Taa waa laga soo gudbay. Maanta waxaa commissionku hadduu u gudbiyey maxkamadda sare, maxay ka jawaabaysaa bay isweydiin. Commissionku se imika baahida u qabtay inuu ururo doontaa maxay tahay? Wixii hor yaalla iyo imkaaniyaadkiisa xeerarka hor yaalla waxay dhigayaan inuu ka shaqeeyo wey.
Okay.
Aan shaqo kale oo aanu xeerkeediina haynin, isagana aan maxay ahayd imika mas'uuliyadda ka saarnayn au dee raadsada maaha. Waa imika xeer ku waajibinaya inuu doorashada ururada toos kaa qabto, inuu commissionku qabto. Xataa hay'ad kale haddii loo sameeyo xeerka la sameyn doona uu sheego, de waa wax macquula. Marka mas'uuliyadana aanay lahayn iminka iyagu inay dee faraha la galaanba maaha.
Okay, maadaama oo daneeyaal badan oo arrimaha doorashooyinka ay jiraan oo xukuumaddii jirto, golayaashii jiraan, muxuu ahay, commissionka jiro, xisbiyadii jiraan, ururadu jiraan, qaabkee ayaad is odhan kartaa iyadoo oo heshiis lagu yahay ama stakeholdersku ay heshiis ku yihiin ayaa murankan iyo caqabadan laga gudbi karaya?
Horta laba nidaamba waa dee lagu heshiin karayaa. Waxa la isku hayo horta waa doorasho, soo ma? Laba nidaamba waa lagu heshiin karaya. Nidaamka lagu heshiin karaya waxa weeye, war maxaa imika inoo diyaar waa lagu heshiin karaa. Waxa inoo diyaarkaa inuu horta imika qabano oo ah doorashada madaxtooyada, xeerarkeedii, nidaamkeeda diyaarsan yahay, waa la qaban karaa. Waayo haddii la leeyahay ururada in xisbiyadii wax ka dhacday liisankii, tusaale kale dastuurkeenu markuu qodobka sagaalaad ka hadlaayo wuxuu leeyahay dalku wuxuu yeelan saddex xisbi.
Saddexda xisbi iyo qaabkay ku imanayaan xeer baa sheegay, xeer 14 soo maha. Xeer 14 haddii 10-kaa sano ka dhamaado doorasho kama qayb galayaan ma odhanayo de. Doorasho kama qayb gali karaan, doorasho madaxtooye ma odhanayo. Way baaba'ayaanoo ururay noqonayaanna ma odhanayo. Maadaama aanu odhanaynin taas oo la haysta halkaas, doorashada ay xeerarkeedu diyaarkiina taa ay tahay, taa waa la qaban karaa. Mid kalena waa la qaban karaa dee in maxay ahayd xeerkii la diyaariyo, taa in horeba uga hadalo doorashada golayaasha ururada oo dee lagu heshiiyo oo nidaamkii sharciyi processkii la bilaabo oo dabadeedna dee doorashada lagu heshiiyo. Inkastoo dee taasi waqti dheer qaadato, tani imika ay ka caqabad yar tahay marka la eego.
Okay, way ugu dambeyntii, garyaqaan Xamdi Maxamuud Khaliif, maxaa la gudboon komishinka doorashooyinka, maadaama oo 9-kii bilood ee hore u shaaciyeen doorasho madaxtooye ku qaban kara ay dhammaadeen, kaar qaybintii dhammaatay, diiwaangelintii dhammaatay, shacabkuna waxay u dhegtaagayaan ay tahay dhawaaqooda, maxaa la gudboon?
Waxa la gudboon inay ka jawaabaan su-aashaasi iyagoo ku talaynaya xeerarka hor yaalla ee awoodda u siiyey inay ka jawaabaan. Waayo xeer 91 doorashooyinka uu iyaga awood u siiyey inay dhahdaan anagu waxaanu qaban karnaa maadaama doorashadii, maadaama soo dhameynay kaar qaybintii, shaqo fiican bay soo qabteen. Waqtigii yaanu ku filaanin, laakiin waxaa la odhan karaa waqti shaqo fiican bay soo qabteen. Ha soo qabtaana waxa weeyaan maadaama imika waxa weeyaan xeerkiina wuxuu ogolyahay iyaga doorashadii madaxtooyada inay qaban karaan, inay ummadda u sheegaan ay dhahdaan anagu markaanu xeerarkayga eegnay doorashadaanu qaban karnaay waa doorashada madaxtooyada. Mas-uuliyadoodana ay gutaan oo intay qoraan in madaxweynaha u gudbiyaan iyagu inuu madaxweynuhu kusoo saaro, markaa baashi madaxweynaha ay fadhiisato dee.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Xamdi Maxamuud Khaliif oo isagu ila falanqeynayey muddadii 9-ka bilood ahayd ee hore komishinka doorashooyinka Somaliland u sheegeen inay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada oo maanta ay u dambeysay ama ay dhammaatayba, iyo halka looga gudbi doono iyo waxyaabaha caqabadaha ee komishinka doorashooyinka horyaalla ayaan falanqeynta ku eegeynay. Intaanu mid lamida kulmi doono falanqeyntan, waxaan ka tegaya anigoo Salmaan Saxan Saxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.